Shirkan oo muddo 3 cishaa ka socda magaalada Muqdisho ayaa daarnaa siyaasadda cafiska carruurta ee saameeyeen iska horrimaadyada hubaysan iyo isu soo dhiibayaasha ka soo taga maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo aan gaarin da'da qaangaarka. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, haweenka, xafiiska garyaqaanka guud, xeer ilaalinta, ururka qareennada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Shirkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha bulshada ee wasaaradda amniga gudaha ayaa muddadii uu socday laga yeeshay doodo kala duwan ka hortagga tacadiyada ka dhanka carruurta iyo sharciga habraaca cafiska isu soo dhiibayaasha, waxayna xubnihii kasoo qayb galay adkeeyeen doorka ka wada shaqaynta badqabka carruurta ee hay-adaha ay khusayso iyo bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa ujeedka kulanka ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada wasaaradda amniga gudaha, Idriis Maxamed Axmed.
Seminaarkan waxa uu ku saabsan yahay sharciga habraaca cafiska runtii ay dowladda ay soo saartay, kaasoo quseeyo dagaalamayaashii hore ee kooxaha Al-Shabaab ka soo goosta iyo kuwa iskood isku soo dhiiba, habki raacii loo mari lahaay, sidii lagu maamuli lahaay iyo qaabkii loola dhaqmi lahaay. Runtii xeerkan wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan. Runtii waxaa diyaariyey wasaaradda amniga, waxaa kala qayb qaatay hay-adaha cadaaladda oo ugu horeyso wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka. Golaha wasiirada ayaa loo gudbiyey, waana la ansixiyey. Marka sharcigan iyo guud ahaan barnaamijka dhaqan celinta ayuu runtii quseeyey seminaarkan saddexda beri noo socday. Runtii si weyn ayaa runtii looga faa'iiday, casharo badan ayaa lagu qaaday, waxyaabo badan ayaa laga dooday. Runtii wuxuu ahaa aqoon iswadaarsi aad iyo aad u fiican oo dhexgal ah, waxyaabo badan ayaana ka soo baxay. Runtii waxyaabahaas oo aan rabno in annagana aan u bedelno ficil.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Yuusuf Cali Maxamed, oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya ka hortagga tacadiyada carruurta.
Waxaa muhiim ah inaan marka hore annagu aan fahmno sharciga cafiska iyo ka hortagga carruurta la cidmeynayo waxa ay ka qabto sharciyan, oo ayna naqan wax keliya oo aynu ka hadlayno waxa aynu ku aragno ama social media ama aynu waa la yiri ay ahayn, laakiin aan samayno sharci laga fikiray oo xadidayo kana hadlayo, sheegayana waajibaadka saaran dowladnimo iyo waajibaadka saaran shakhsiyan. Taa ayaa keentay in aynu shirarka noocaana aynu qabano. Inkastoo walaalkay Somow uu yidhi waxaa loo baahan yahay shirar noocaana in la qabto, mar walba waa la qabtaa. Waxaana ku bogaadinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha iyo civil society oo kasoo qayb galay in ay wasaarad walba oo qabanayso oo u xilsaaran barnaamijkani. Barnaamij yar maahan, waa barnaamij ay wasaarado badan ay ka yihiin qayb. Mar walbana wasaaradda ayaa qabanqaabiso in la iskugu yimaado oo wasaaradaha kala casuunto si loo qabto shirka noocaan ah. Saa waxay noo fududeynaysaa in isfaham badan uu dhaco oo aynu ka soo wareejeysano dhinac keliya si aynu u badbaadino caruurta Soomaaliyeed oo da-yarta ah oo mustaqbalkooda uu bilaawa yahay.
Wasaaradda amniga oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay dardargelinta wacyigelinta iyo tababarada sare loogu qaadayo ka hortagga tacadiyada carruurta. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.